Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Saan marka hore u tilmaanay, maantay maalin sabtiya weeye, insha allahu tacaala, bisha Dilxijina ay tahay 21 sanadka 1434, oo ku beegan Sebtembar 25-keeda 2016-ka. Waa fadhigii saddexaad oo aanu su-aalaha ka jawaabayno qolka walaaluhu ay diyaariyeen ee loo yaqaano Diinteennu Waa Nasiixa. Waxaan hore uga hadalnay ama hore uga jawaabnay su-aalo laba goor ahaa, kana markii saddexaad weeyaan. Saa marka hore tilmaamay, 35 su-aalood bay ahaayeen, maanta ilaa 45 su-aalood ayaa maaragtay horteena yaalla, inkastoo aan ku celcelin wixii horay loo sheegay, aanan dib dambe ugu celinaynin. Su-aasha ugu horeysa waxa uu leeyahay saa'ilkani: Sheikh, ninkayga ayaanu isqabanay kadib markaan ka codsaday inuu ifuro mar gaara, marmar gaara, laba dalqadood oo kala gaara yacni ayuu igu furay. Kadibna waanu isa sii maagnay, haddana dalqadii saddexaad buu igu furay. Sheikh, markaas waanu heshiinay. Waxaan ku idhi mar dambe reerkayga dumin maayo, waa haysanayaa. Kadib isagiina wuxuu igu yidhi raalli ahow, ma jeclayn inaan ku furo. Marka su-aasheedu waxay tahay, bay tiri, maadaama saddex dalqadood igu furay, ma ii soo ceshan karaa? Maadaama saddex dalqadood igu furay, ma isoo ceshan karaa? Su-aashaan waxay og tahay su-aalaan ka jawaabnay Axaddii dhoweyd aan ka jawaabnay. Dalqadaha marka ay dhacaan, saddexda dalqadood ay dhacaan, dalaaqa isaga ahi dalaaq baa-ina weeyaan. Dalaaqa baa-inka loo yaqaan waxaa loo kala saaraa baynunatu suqraa wa baynunatu lkubraa. Baynunatu suqraa waxa la yihahda qofka markii ama dalqad lagu furay ama laba lagu furay oo ciddadii dhammaato. Baynunatu lkubraana waxa weeyaan saddexdii dalqadood baa dhacay, marka xaalkeedu muxuu noqonayaa? Gabadhan waxaan leenahay, haddaad saa sheegtay dalqadahaas ay marar kala duwan dhaceen oo saddexdii dhammaadeen, kugu soo noqon maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: fain dallaqahaa falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan gayrah. Uma banaana hadduu furo ilaa nin kale uu soo guursado mooye, ilaa guur kala yimaado. Gabadha waa in nin kale guursado. Ninkaasi iskii markuu u guursado oo weliba uu jimaac yimaado, la wada dego, la wada aqal galo, la wada jiifsado, uu furiinku ka bacdi yimaado, markaas ayaa ninkii hore ku noqon karaa. Laakiin walaasha waxaan leenahay, mar haddii saddexdii saa sheegtay ay ku dhammaadeen, talantaariga u dhaceen, ninkii kugu soo noqon maayo ilaa nin kale aada soo guursata mooyaane. Su-aasha labaad oo maanta waxay leedahay: Sheikh, salaada waan ku dadaali jiray markaan Soomaaliya joogay, waqtigeeda waan ilaalin jiray, sidoo kalena salaatuleyl waan u kici jiray. Markaan hadda Yurub imi, sideedii hore waan iska bedelay, salaadii waqtigeedii ma ilaaliyo, si fiican uma tukado, marmarna wayba iga tagtaa. Sheikh, waxaan ahay gabar yar, mar kasta waan ka toobad keenaa salaada aan dayacay, kadib muddo kadib haddana sidaydii baan ku noqdaa. Marka maxaad igula talin lahayd? Maxaase daawo ii noqon lahaa? Marka u horeysa, salaada laga tegayo oo la dayacayo, qofku hadduu salaada ka tago, bacdul culamaa waxay qabaan qofka isaga ahi inuu islaamkii ka tegay, iyagoo daliishanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisuu ku leeyahay ama xadiis laga warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: bayna alrajuli wa bayna alkufri waalshirk tarku asalaa. Qofka iyo gaalnimadaba waxa u dhexeeya waxa weeyaan salaada uu ka tago. Qofka hadduu salaaddii ka tago, taa macnaheedu waxa weeye faqad kafara, qofkaasi waa gaaloobay. Waxay kaloo daliishanayaan alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaah, faman tarakaha faqad kafara.
Qofkii isaga tagaa, qofka isaga hay salaada isaga tagaa, qofkaasi waa gaaloobay. Marka waxaa laga maarmaana inaad ogaato, culimmada qeyb ka mid ihi salaada oo laga tago waxba u yaqaanay inay kufri tahay. Salaadda marka dayaceeda inaad ka ilaaliso laga maarmaan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada waqtiga uu sameeyey, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadaha waqtigooda Jibriil baa Ilaahay subxaanahu wa tacala usoo diray. Jibriil baa nabiga calayhi salaatu wasalaam baray xilliyada salaadaha la tukanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: man xaafada cala asalaati kaanat lahu nuuran wa burhaana, kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Qofkii ilaaliya salaadaha, qofka isaga maalinta qiyaamaha nuur iyo burhaan iyo badbaado bay unoqonaysa maalinta qiyaamaha. Qofkaan ilaalina badbaadada iyo nuurkaa ma helayo. Waxaa lala soo saarayaa Fircawn iyo raggiisi baa lala soo saaraya. Waa waciid aada iyo aad u adag weeyaan. Qofku inuu salaada ilaaliyo laga maarmaan weeye. Qofka inuu salaada ilaaliyo laga maarmaan weeye. Saxaabadu waxay ku macnaan jireen qeyb ka mid ihi aayadda Qur-aanka, fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Aayaddaa markay fasirayeen waxay leeyihiin waa dadka salaadooda dib u dhiga. Hoog iyo halaag wuxuu ku dhacayaa wabin naarta ku yaalla, ama hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday lilmusalliina, kuwii tukanaya, aladiina hum can salaatihim saahuun. Waa kuwa marka salaadooda dib u dhiga weeyaan. Casarkii ayay dib u dhigaya ilaa maqrib ku dhawaado, duhurkii dib bay udhigayaan. Iska badda qofkii ka tagay, qofka dib saa ugu dhigaya baa saas maarata waciidka isaga kusoo arooray. Marka walaasha waxaan leenahay, Ilahay subxaana wa tacala ka cabso, salaadaha waqtigooda ilaali, salaadaha ka tegin. Qofku maalinta qiyaamo waxa u horeeya la weydiinaya salaada weeye. Haddii salaadaada kaa xumaato, rajadaba ma lihid. Marka waxaan kula talin lahaa gabadha in tala la siiyo, talada ay weydiiso waxa weeyaan Ilaahay ka cabso, toobad keen. Toobadaasna waa inay noqotaa mid aad ka dhabayso, maaha inaad maanta ka toobad keento birina wixii aad ku cayaarto maaha. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, gabadhu haddii ay sinaysato, mid baan ka boodan malnay ha. Waxa uu leeyahay nabiga, su-aasha kale waxay leedahay, sheikh, markaan seexdo waan riyoodaa, riyadaas waxa iigu yimaada nin. Haddaan qof cuqdad u hayo, wuxuu igu dhahaa cuqdad baad qof qabtaa. Qof haddaan xasdana, wuxuu igu dhahaa hebel baad xasdaysaa. Wuxuu igu dhahaa gabar yahay guurka waxbaa kaa hortaagan, waan arkaa waxa kaa hortaagan. Marka sheekh, maxaad igula talin lahayd? Ninkaasu muxuu ku tilmaami, maxaad ku tilmaami lahayd? Waa shaydaan iyo cuqdad kale, cuqdad weeyaan. Qofna ma oga waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni uu ku diyaariyey qofka u diyaariyey. Qofka waxa ku dhici doona qofna ma oga. Mathalan guurkaaga oo kale, goortaa guursanaysid iyo goortii aadan guursanaynin qofna ma oga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa og. Marka inaad tirahdo nin baan ku riyooday oo wuxuu igu yidhaahdaa gabar yahay guurka waxbaa kaa hortaagan, waxaa kaa hortaaganna waan aqaanaa, waxyaalahaas waxa weeyaan waxyaalaha qofku shaydaanka ugu sheekeeyo. Ninka isagana waxaan odhan karnaa waa nin shaydaana weeyaan. Su-aasha afraad waxay leedahay, sheikh, gabadhu haddii ay sinaysato kadibna uur qaado, muddada ay uurka sido ma la mehersan karaa? Muddada ay uurka sida ma la mehersan karaa? Gabar baa uur qaaday, muddada ay uurka qaaday gabadhaasi ama uurka ay sido ma la mehersan karaa? Hadda ka hor baan tilmaamay, su-aalahan ka jawaabayno waxaanu ijtihaad aan ku keenaya maaha, laakiin waxay culummadu maxay ka yidhaahdeen iyo mataqaanaa ay culummadu kutubtooda ku qoreen inaanu maaragtay idiin soo naqlino. Gabadha uurka leh mehersigeeda la mehersanayo ma la mehersan karaa mise lama mehersan karo? Hore baa culummadu uga hadashay. Mathalan madhabka loo yaqaano Abu Xaniifa iyo madhabka loo yaqaano Xanaabilada iyo madhabka loo yaqaano Maalikiyaduba waxay qabaan gabadhaasi uurka lihi ilaa ay ilmaha dhigto lama guursan karo. Mana yani nikaax in La nikaaxsadaa ma banaana. Waxay daliishanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis bu wuxuu ku leeyahay Abu Daa'uud warinayo, Xaakim uu Xaakimna saxiix leeyahay, looma galmoon karo haweenta uurka leh ilaa uur ka dhigto. Marka ninku hadduu haweeney intuu guursado nikaaxsado uur leh, marka meeshu waxaa ka imaanaysa in u galmoodo. Marka waxay leeyihiin culummada hadda aan tilmaamay ama madaahibtan tilmaamay, gabadhu hadday uur leedahay, uurka iyada ahi inta uurkaa sido nikaax looma ogola. Waxaa kaloo marka leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa loo keenay nin haweeney guursaday. Falamaa asaabaha wajadahaa xubla. Markuu yani u tagay haweentii buu wuxuu helay inay uur leedahay, wuxuu ogaaday inay uur leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo gudbiyey arrintii, nabigii wuu kala kaxeeyey. Gabar buu nikaaxsaday, gabadhii habeenkii u galmoonayey ayuu wuxuu ogaaday gabadhu inay uur leedahay. Fa faraqa baynahumaa, waa la kala kaxeeyey. Marka saas marka wuxuu leeyahy Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo Xanafiyada waxay leeyihiin gabadhu uur kalehi lama nikaaxi karo. Markaan saan leenahayna Xanafiyada dhammaantood maaha, waa qayb ka mid a, Abu Yuusuf iyo raggiisa weeyaan. Imaamu Shaafici ama madhabka loo yaqaan Shaaficiyada, madhabka loo yaqaan Shaaficiyada iyo Abu Xaniifa ruuxadiisu waxay yidhaahdaan inay bannaan tahay gabadhu markay uur leedahay in loo nikaaxi karo ninkii markii hore uurka u yeelay. Madhabka Shaaficiyada iyo Xanafiyada, ninkii markii hore uurka u yeelay inuu maaragtay nikaaxsan karo ayaa maaragtay ayay culummadaasuna ay ku tageen. Marka waa madhab yani waxyaalo ay culummada hore isugu khilaafeen weeye, insha Allahu tacaala. Su-aasha afraad waxay leedahay, su-aasha shanaad baan leeyahay: Sheekh, waxaan rabaa inaan inantayda gudo, markaa ii sheeg qaabka saxda ah ee shareecada waafaqsan. Sidoo kalena waxaad naga jaahil saartaa gudniinka loo yaqaano fircawniga. Fircawnigu ma bannaan yahay? Sideedaba waxaa loo yaqaano gudniinka oo qofka la gudo, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu ku leeyahay: alfitratu khamsun, fitrada waxa weeye waa shan weeyaan. Alkhitaanu, khitaanka waxaa loo yaqaano waa gudniinka. Walistixdaad, timaha hoose oo la iska xiiro. Wa qasu shaarib, shaarubada oo la gaabiyo. Wa taqliimu alatfaar, cidiyaha oo la gooyo. Wa nadfu libti, kilkisha oo la rifo. Oo waxyaalaha fidrada qofka laga doonayo inuu mar walba la yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda u jideeyay, sunnadana ah. Marka wuxuu ku bilaabay nabiga calayh isalaatu wasalam shanta waxyaalood. Khitaanka waxaa loo yaqaano gudniinka fidradu ka mid yahay qofka la doonayo in la yimaado mar walba. Istixdaadka ka mid ah. Waxaa khitaanka markaan leenahay og tahay gaaladu, Yuhuudda maahane gaalada kale, yacni macaa raggooda iyagu ma gudaan, macaa raggooda ma gudaan. Marka waa wax muslimiinta u gaara weeyaan, ama diimaha diinta muslimiinta u gaara, ka horna Yuhuudda isticmaali jirtay, ka horna Nabiyullaahi Ibraahim laga soo gaaray. Soo maarata, Nabiyullahi Ibraahim isagoo nin weyna ayuu isku day sida nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku sugan. Waxaa kaloo ka mid a fitrada uu nabigu tilmaamay walistixdaad, waa timaha hoose oo layska xiro weeyaan. Gaalada sideedaba iyagu timaha hoose ma taabtaan, far ma saaraan, timaha hoose far ma saaraan. Marka yani raggoodu timaha hoose far ma saaraan. Marka in maaragtay ninka muslimka ama gabadha muslimadahana ay haddi goor timaha iska xirto ama iska xiro waa laga maarmaan weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah wa qasu shaarib, shaarubaha oo la xiro, shaarubaha oo la gaabiyaan leeyahay. Wa taqliimu alatfaar, cidyaha oo la jaro. Wa nadfi alibti, yacni kilkisha timaha ku yaalla in la jafo, la qabanaya waa lasoo goynaya. Saas sunno weeyaan in timaha kilkilada ku yaalla iyaga lama xiiro lamana jaro, yacni cidiyaha lagu qabtaa waa lasoo jafaa. Marka saa la sameeya. Marka waxay ka mid tahay waxyaalahaasi. Marka waxaan kasoo wadaa khitaanka nabigu wuxuu ku daray ama waxa loo yaqaano gudniinka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray fidradii qofka laga doonayo.
Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaamna waaba ka sugan tahay in maca ragga iyo dumarkuba la gudi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay qubayska waajibka ah, qubayska waajibka nabiga calayhi salaatu wasalam markuu ka hadlayay, wuxuu nabigu leeyahay: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac wamasa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alqusl. Hadduu fadhiisto qofku bayna shucabiha alarbaca, afarteeda adin hadduu fadhiisto, bayna shucabiha alarbaca, afarteeda xubnood, lugaha iyo gacmaha weeyaan, dhexdeeda hadduu ninku fadhiisto markuu jimaaca samaynayo, wamasa alkhitaanu alkhitaana, gudniinkii ninka uu taabto gudniinka haweenta uu taabto, faqad wajaba alquslu, qubays waa waajibay. Marka halkaa waxaa garanaysaa gabadhii in maaragtay la gudayo. Halkaa waxaa laga garanaya gabadhii in maaragtay la gudayo. Dadka ku jira insha Allahu tacaala pageka oo wicitaanka iga daaya insha Allahu tacaala inta darsiga ku jiro, lianna wuu go'aya insha Allahu tacala. Qofkii su'aal qaba, ardada dadka maaragtay maamulka haya ha u gudbiyeen insha Allahu tacaala. Waxa uu leeyahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Umu Cadiya radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey xadiis ka hadlaya gudniinka iyada ah. Waxay leedahay, wuxuu nabigu waxay leedahay: ina imra'atan kanat yani haweeney joogi jirtay magaalada Madiina ayaa waxay ahayd mid haweenka gudda, haweenka ayay gudi jirtay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: aada ha u gooynin, aada ha u gooynin gabdhaha markaa gudaysid, goysmada aada ha ugu xeel dheeraanin, fa ina dalika axdaa lilmar'ati wa axabu lilbacl. Arrinkaasaa gabadha u fiican, ninkana u jacayl badan. Marka aada ha u gooynin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Marka si kasta ha noqotee, culimmadu waxay yidhahdeen, Ibnu Qudaami raximah Llahu tacala wuxuu leeyahay gudniinka ragga waajib buu ku yahay, dumarkana waxa weeyaan mustaxab ayuu u yahay. Mar gabadha in la gudo waxa weeyaan waxay wax sunnaa weeyaan ama mustaxaba weeyaan. Ama fircooniga aad tilmaantay wax sugana ma jiro, bal waxa weeyaan jariimo ayuu ku yahay gabadha muslimadda ah loo geysanayo, jirkeeda la gogoynayo. Marka ma banaana gabadha in loo sameeyo, lagu sameeyo waxa loo yaqaano fircooniga loo yaqaano. Su'aasha lixaad waxay leedahay: sheikh, gabadhu hadday nin keligeed mehersato, haddii gabadhu nin keligeed mehersato, diintu maxay ka qabtaa? Meherkaasina ma ansaxay? Gabadhu haddii ay keligeed nin mehersato weli la'aan, ma ansaxaya meherka noocaas ahi? Diintu maxay ka qabtaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: laa nikaaxa ila biwaliy, nikaax ma jiro ilaa weli la hela mooyaane. Marka waxaa laga maarmaana in maaragtay gabadha muslimka ogaato marka la mehersanayo in weli loo baahan yahay. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku sii xeeleeraday: ayuma imra'a, haweeney kasta oo nakaxat bigayri waliyaha, guursata weligeed la'aanteed guursata, nikaaxeeda nabigu wuxuu ku sheegay inuu baadil yahay, in nikaaxeed uu yahay baadil uu yahay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Marka haddii uu haweentu ay guursato nin bilaa nikaax, marka la ogaado waa la kala kaxaynaya, marka la ogaado waa la kala kaxaynaya, xataa hadday jimaaceen, sida culimadu leeyihiin, xataa haddii ay isu tageen, isu tageen, yacni laga soo qaadi maayo inay sinaysteen, laga soo qaadi maayo, lianna shubhay ayaa meesha ku jirta. Marka gabadhan waxaan leenahay nikaaxa isagaa waxba kama jiraan. Kan toddobaad wuxuu leeyahay: sheikh, ninkaygu wuxuu cabbaa khamriga, in badanna waan ka waaniyey, caruurna waan u dhalay. Marka sheikh, miyaan u samraa ninkaasi inta uu khamriga iska daynayo? Imise waan mise waan ka tagaa? Ninkaygu khamrigu cabaa, waana daa'imay khamriga, caruurna waa u dhalay, marka maxaan sameeyaa, ma u sabraa? Sayn ognahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay khamriga umulkhaba'ith. Khamriga waxaa la yihahdaa umulkhaba'ith baa la yihahdaa. Xumaan oo dhan baa khamriga hoos timaada. Haddii ninku khamriga cabo, gabadhiisa inuu galmooda ka suurtowda, hooyadiis inuu ka dunta u suurtowda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo xadiisku leeyahay: Lacana Allahu alkhamra wa shaaribaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nacladay khamriga iyo qofka cabaya. Soo maarata? Marka hadda qof Ilaahay nacladay oo mataqaanaa, maadaama tir ninkan khamriga wuu daa'imay, qof Ilaahay nacladay baad guriga la joogtaa. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam khamriga iyo cidda cabtaba waa nacladay buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Xadiis kale oo Ibnu Maaja raximah llahu tacaala uu kitaabkiisa Sunan kusoo saarayo, Imaam Albani raximah llahu tacalana uu leeyahay xadiisku xasan weeye. Waxa uu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: mudminu lkhamri ka caabid lwathan. Waxaa laga soo qaaday qofka khamriga caba inuu yahay qof wasan, yani waxa loo yaqaano sanam qof caabudayo o kale. Qofka khamriga cabaa wuxuu la mid yahay qof sanam caabudayo o kale. Halkaas baa la gaarsay. Xadiiska Ibn Maaja wariyey, Albani raximah llahu tacala waxa uu leeyahay xadiiskaas waa xadiis xasana weeyaan. Waxaa kaloo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan nabigu inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata mudminu lkhamr. Qofka khamriga daa'ima jannada ma galo. Waxaasoo kale waxa weye waxay kutusayaan yani waciidka kusoo arooray khamriga cabitaankiisa. Xadiis kale waxa uu leeyahay qofka khamriga caba, Ilaahay subxaanahu wa tacala maalinta qiyaamaha wuxuu qofka waraabiyaa, qofka waxaa la waraabiyaa mililka iyo dheecaanka ahlunaarka. Mililka iyo dheecaanka ahlunaarka ayaa la waraabiyaa qofka khamriga cabo weeyaan oo aan ka toobad keenin, saana ku dhintay. Qofku hadduu Ilahay uga toobad keeno, Ilahay subxaanahu wa tacala wuu cafinaya. Marka walaashan waxaan ohan lahaa ninka noocaasa way ninka ku qabaa. Anuu marka waxaan odhan lahaa in maarata dadka kula jooga oo culummada ah inaad u tagto arrinta iyada ahi, u bandhigto, isagana loo yeero, xal laga gaaro arrinta iyada ahi. Wallahu subxaanahu wa tacala acla waclam. Su-aasha ku xigta waxay leedahay, su-aasha sideedaad: Sheikh, heesaha ma dhegaysto, laakiinse musalsalka ayaan iska jari la ahay oo TV-ga baa xaafadda yaalla, dad kale oo xaafadda joogaana way daawadaan. Mar kastoo aan israado iska jar, waxaan arkayaa anoo daawanaya musalsalkii. Markaas sheikh, maxaad igula talin lahayd? Maxaase daawo ah oo isaga jari karaa waxa loo yaqaano musalsalka? Waa isku midku weeyaan, heesaha iyo musalsalku waa isku midku. Waxaaba daranba musalsalkii aad daawanaysid. Heesaha waxa weeyaan iyagu dhegaysi keliya ahaayeen, laakiin kan waxa weeye macaa dhegaysi macaa daawasho ayaa soo gelaysa meesha. Waxaa kaloo meesha ka muuqda musalsalka waxaa loo yaqaano yacni action badan ama ficil badan iyo orah badan oo xaaraan oo aad daawanayso, aad maqlaysa. Waxaa kaloo aad daawanaysa waxaa ka mid ah haween iyo ragga qaaqaawan baa kamid a daawanaysa. Marka heesaha keliya baan iska daaya maahane, musalsalka aad daawanaysaa waxa weye isaguna xaaraan weeyaan. Waxaa intaas sii dheer waqtigaagi uu dayacayo ayaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacala waqtiga uu ku siiyana waa lagula xisaabtamaya. Marka heesaha waxa loo yaqaano, musalsalka waxaa loo yaqaano, kuwii xaaraan weeyaan. Waa qofku waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacala ka jeedinaya jidka Alla subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Alla wuxuu leeyay: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin. Dadka waxaa ka mid a kuwa soo iibsanaya, soo gadanaya lahwa alxadiid. Soo maaragta, waa heesihii weeyaan, filmaantii weeyaan, calladihii lasoo qaadanaya weeyaan. Kulli culummada waxay ku macneeyeen aayadda markay ka hadlayeen, yacni haweenkan heesii oo lasoo kiraysanayo, heesaha lasoo dhegaysanayo, kulli mataqaana bay ku macneeyeen. Marka waxaan leenahay walaashay, heesihii haddaa ka tagtay, musalsalkana ka tag oo Ilahay darti uga tag. Waxaana uga tagi kartaa waxa weeyaan inaad guriga aad joogtaba ka xirtaba TV-ga iyo waxyaalaha aad daawanaysa dhammaantoodba aad ka xirto, waa laga maarmaan. Xilliyada uu soo galana waxaan kula talin lahaa inaad masaajidka aado ama aad Qur-aan dhegaysato, meelahaas aad fadhiisato weeyaan. Su-aasha sagaalaad waxay leedahay: Sheikh, gabadh garoob ah baan guursaday, kadib waxay igu tiri waa la iqabaa. Arrintii warwar badan bay igu abuurtay. Sheikh, markaa maxaad i dhihi lahayd? Wixiina dhex marayna dembi ma ku leeyahay? Maxaadse igula talinaysaa? Cajiib. Saa'ilkan wuxuu leeyahay haweeney carmala baan guursaday ama gabarh garoob baan guursaday. Gabadhii markaan la aqalgalay ama aan la seexday waxna dhex mareen ba waxay tiri waa lay qabay, waa lay qabay. Soo maaragti, walaalka waxaan leenahay adigu marka u horeysaba khaladka aad samaysay waxay ahayd waxyaalaha loo jideeyey. Bal u fiirsa ikhwaani, waxyaalaha loo jideeyey ninku markuu haweeney guursanayo inuu weligeeda raadiyo, tanoo kale kuma dhacdeen. Soo maaragtaan, Haweeney garoob buu helay, waa iska guursado. Markuu la seexday kabacdi waxay tii nin bay qabay. Hadduu weligeeda u tegi lahaa, odhan lahaa gabadhaan baan kaa doonaya, wixii meesha jiray xaqiiqdii baa muuqan lahayd. Taa marka waa ku khaldanayd. Gabar weli-aan la guursana, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay tahay nikaaxeedu baatil, waanu soo sheegnay. Dembiga meesha ka dhacay dembi kuma lihi adigu, maadaama shubha ay tahayoo guur wax aad mooddaa ku guursatay gabadhaa markii hore. Amaa iyada ayaa dembiga iska leh, iyada ku dambowday, dembi weyn bay ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacala uga toobad keento. Iyadoo la qabo inay nin kale tiraahdo i guurso oo weliba la seexato, iyada ayaa dembigaasi iska leh. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga toobad keento gabadha iyadahay. Su-aasha 10aad waxay leedahay: Sheikh, diinta Islaamku meeqa ayay ogoshahay in meherka laga dhigo? Diintuse maxay ka qabtaa hadday gabadhu ninka meher uusan awoodin ka dalbato ama shardi ka dhigato? Meher ay uusan awoodin ayay shardi ka dhigatay gabadhu. Marka diintu maxay ka qabtaa meherka in laga dhigo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay Qur-aankiisa qintaar buu ku sheegay. Culummada waxay yidhaahdaan meherku sidiisaba xad looma samayn, xad ma leh. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahuna qintaara. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay oo mid ka mid a qintaar a siiseen. Qintaarna waxa la yidhaha maal badan baa la yihahdaa, maal badan ayaa la yihahdaa. Marka xad go-an ma leh, waxaa loo yaqaano meherku xad go-an ma leh. Meherka markay ka hadlaan waa sadaaqa gabadha marka la guursanayo, lacagta gabadhu sheegato weeyaan. Marka xad odhanaya intaasa ugu yar ma leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin u yimi oo intuu gabarh soo guursaday uu nabigu weydiiyey oo yidhi maxaa siisay? Oo nabigu ku ninkii yidhi 4 waqiyadood oo fidaa baan siiyey. Nabiga si kulul buu la hadlay. 4 waqiyadood waa qiyaas weeyaan oo fida ah baan siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kaannamaa tanxituuna alfidata min cardi hada aljabal. Waxaad moodaa inay nimankaana kasoo guranayaan dahabka iyo qalinka, inay kasoo guranayaan madabuurta dhinaceeda. Waa hadal kulul wey macnaha. Micna badanaa wax badan baad gabadha yani u qabata wey aadan awood lahayn. Xagee keenaysaa waxaan? Ma waxaa mooda inaad kasoo qaadanaysa derbigaa kasoo urursanaysa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka isaga ahay qaabkaas buu la hadlay. Marka culimada waxay yidhaahdaan ama xadiiskuba waxaa ku suganba nikaaxa waxa u fiican kiisa meherkii u yaryahay, kiisa meherka u yaryahay kaasaana fiican in gabadhu meher ninku bixin karo timaado. Ama gabadhu hadday ninka shardi uga dhigto wuxuusan awoodin, de ninkaa laga doonaya inuu yidhaahdo anu waxaa ma awoodo, inuu tuurta u rito waxaanu awoodin ma ah. Hadduu yidhaahdo waxaanu awoodin waa bixin karaa, waa bixina yidhahdo, de waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Waxa uu leeyahay su-aasha 11aad waxay tilmaamaysaa: Sheikh, waxaan ahay gabadh dhowaan la guursaday. Ninka aanu isguursanay baa wuxuu igu yidhi ka hor inta aan ku guursan, inta aanan ku guursan gabadh baa waxna dhex mareen. Haddeerna waxaan rajaynayaa inaan mar labaad naag u galmoodo oo waxna dhex maraan, yacni sinaysto mar labaad. Sheekh, markaa ninkaa maan la noolaan karaa? Maxaadse igula talin lahayd? Maya, de kolley nin kuula bareeray oo ku yidhi haweeney baan sinaysanaya, ninkaani markiisu horeba fisqigiisa iyo wixiisa ku jira, waana qof faasiqa weeyaan, maadaamuu macaasida ula bareeray. Dadka islaamka ahi waa ka xishoodaan inay haweentooda ku yidhaahdaan maaragtay naag baan soo sinaysanaya, naag baan guursanaya, iyo wax la yaqaan waa wax la yaqaan. Bal wax kale iska daaya, raggu waaba kala ka badaanba haweentooda inay ku yidhaahdaan naag baan guursanaya. Maxaad ka malaysa inuu kula yimaado ku yidhaahdo naag baan kasoo sinaysanaya? Marka qofkaa isaga waa faasiq weeyaan, inaad bannaan ka martaa lagu qaatay si aanu kugu keenin cuduraya wax la mid ah. Jazaakum Allah khayr. Su-aasha 12aad waxay leedahay: Sheekh, qofku hadduu maalin Ramadaan zino ka dhacdo, walciyaadu billah, xadiisku xadkiisu waa maxay? Maxaase laga rabaa qofka haddii ay ka dhacdo sino xilliga loo yaqaano Ramadaanka maalinteeda? Qofka isaga xadkiisu muxuu yahay? Maxaase laga rabaa? Amaa xadkiisu muxuu yahay? Xadkiisa waxaan u daynaynaa dowladda islaamka ahi markay jirto, iyadaa xagta ogta, xadka ogta. Hadduu ninkaanu yahay sinaysanaya ama qofkaan sinaysanaya hadduu yahay dee qof guur soo maray, dee qofka isaga ahi xukunkiisa waa la yaqaanaa, waa la dilaya weeyaan. Haddaanu guur soo marin qofka isaga ahi oo sinaystay, waxa weeyaan isagana wuxuu leeyahay jaldigii iyo wax lamida buu leeyahay.
Amaa xukunka xilliga la sinaystay, Ramadaankii la sinaystay, marka u horeysa qofkaani dambi weyn buu ku dhacay. Ilahay subxaanahu wa tacala uga toobad keeno laga maarmaan weeyaan. Toobaddu waxa weeye qofku isagoo aan wax kalaba samaynba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keeno waa laga maarmaana. Waxaa sunnada ka sugan marka in ninku haddii uu haweentiisa ku dhaco maalintii muxuu qabanaya? Yacni sunnada nabiga caleyh isalaatu wasalaam waxay caddaysay ninku hadduu ku dhaco haweentiisa maalinimo iyadoo la sooman yahay maxaa laga rabaa. Sidii nabiga caleyh isalaatu wasalaam saxaabiga wuxuu leeyahay: baynamaa naxnu juluusun cinda annabiyi sala allahu alayhi wasalam, goor aanu la fadhinay nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, id jaa'ahu rajulun, nin baa yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqaala: yaa rasuula Allahi halagtu, rasuulka Ilaahay waan halaagsamay buu yidhi. Saan u fadhinay nabiga alayh salatu wasalaam ayaa nin noo yimi, markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay waan halaagsamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa lak, war maxaa kugu dhacay, maxay tahay halaaggaa sheegaysa? Qaala, marka nabi ninkii wuxuu yidhi: waqactu cala imra'atii wa ana saa'im, waqactu cala imra'atii wa ana saa'im, haweentaydii baan ku dhacay anigoo sooman, anigoo sooman baan haweentaydii u galmooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu u sheegay wixii axkaama oo laga rabo. Ninkan haweentiisi wey guriga la joogtay wuu ku dhacay, canaan ma leh, laakiin de waxaa laga rabaa waxa weeyaan axkaam baa laga rabaa inay ku timaado meeshaas sida. Marka nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu ku yidhi, nabiga marka u horeysa wuxuu yihi: hal tajidu raqabatan tactaqiha, ma helaysaa yacni qoor aada xorayso, qof addoona oo la haysto oo mataqaana qola haysato inaad mataqaana qoladii ka xorayso ma helaysaa? Qaala laa, maya buu yidhi. Qaala nabiga alayh salatu wasalaam marka option kale baa jira. Marka haddii qofkii marka u horeysa haddii ninku haweentiisa ku dhaco, waxaa laga doonaya waxa weeya inuu kafaar gudka la imaanaya, waxa weeyaan inuu qoor qof addoona xoreeyo. Hadduusan helin, awood u waayey, nabigu wuxuu yihi: fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni, ma awooda 2 bilood oo wada socda inaad soonto? Qaala laa, maya buu yidhi, ma soomi karo. Fa qaala marka nabi marka wuxuu yidhi: fahal tajidu itcaama sitiina miskiinan, 60 masaakiin inaad quudisa ma helaysaa? Maya buu yidhi. Marka qofka noocaas oo kale aho xilliga duhur maalinnimadii haweenta u galmooda xukunkaasaa laga doonaya. Nabiga calayhi salatu wasalaam u kala hormariyey ayaa laga doonaya qofka isaga ah. Amaa qofkaas sinaystay Ilahay subxaanahu wa tacala toobad keena weeyaan. Su-aasha 13aad waxay leedahay: sheekh, haddaan is iraahdo gabadh la hadal, xitaa anigoon kula hadlin hadal jilicsan oo dabacsan, waxaa iga yimaada biyo yar oo dareenkaygiibaa kacaya. Biyaha shiikh maxaa xal u ah? Haddayse iga yimaadaan ma qubays baa igu waajibaya? Qofka waxa ka imaanaya ayaa la fiirinaya. Waxaa jira wax loo yaqaano madyi iyo wax loo yaqaano mani. Manida waxaa loo yaqaana waa biyaha ku yimaada xawliga iyo yacni qofku uu dareemayo marka ka imaanaya. Biyaha noocaas oo kale ahi oo manida loo yaqaano oo qofku marka ka imaanayan xawliga ku imaanaya, dareenka ku imaanaya, biyahaas oo iyagoo boodaya soo baxaya, biyahaasi qofka qubays bay ku waajib yeelaan. Xataa haddii aadan galmoon oo galmo la imaan oo bannaankaaga yimaadaan, qubays bay kugu waajibinayaan. Ama dheecaankan hadda qofku uu sheegayo oo maaragtay loo yaqaano madyiga, waxa weeyaan qofku marka uu galmo u himado, mathalan haweentiisu la fara ka cayaaray ama la hadlay, niyaddii galmaa gashay, dheecaan yar baa yimaada. Dheecaankaa yar oo yimaada isagu qubays ma waajibinaya? Maya. Dheecaankaa yar oo yimaada qubays ma waajibinayo, laakiin waa najaasa weeyaan, wuu iska dhaqaya. Waxaa sugan Cali bin Abi Talib radi allahu tacala canhu, usan ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisi buu qabay, Faadima abuu qabay. Marka wuxuu ahaa suu tilmaamayo, sida tilmaamay, rajulan madaa'an, nin wuxuu ahaa madaa'an, yacni madii badan, dhicaankaasu haddi goor socdo, rag iska socdana waa jiraan. Marka wuxuu leeyay: wa kuntu astaxyii an as'ala annabiya sala allahu alayhi wasalam limakaana ibnatih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ka xishooday inaan weydiiyo dheecaanka iga soconaya badan gabadhiisa aan qabo awgeed. Fa amartu, markaasaan waxaan amar siiyo, la hadlay Almiqdaad bna Aswad, saxaabiga Miqdaad ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu usoo weydiiyey, wuxuu ku yidhi: rasuulka ilah, dheecaanka noocaasa baa iga socday, maxaan sameeyaa? Marka nabigu wuxuu yidhi: qofka noocaasihi wuxuu dhaqayaa dakarkiisa, Wuuna ka weyse qaadanaya. Macnaha waxa weeyaan inti waa najaaso, intii aad gaartay ayuu qofkaanu dhaqaya. Haddaa weyse qabtana weysada waa kaa jabtay, maradii iyo jirkii aad gaartana waa dhaqaya. Marka qofka noocaas oo kale ahi arrinka ayuu ku daweynaya. Amaa manida saanu sheegnay oo biyaha xawliga usoo baxa, iyagoo boodaya soo baxa, biyahaas iyaga qubays bay waajibinayaan, kuwaana qubays ma waajibinayaan. Su-aasha 14aad waxay leedahay, sheikh, cunugu hadduu yahay cunug ku dhashay sino, naaska marka nuujinayo waysadu ma iga jabaysaa mase iga jabaysaa mase iga jabinaya isagu? Waa hooyo baa laga yaabaa, walciyaadu billahi, waxay leedahay cunug aan aaba lahayn baan haystaa, marka markaan nuujinaya weesada ma iga jabinaya? Maya, kaa jabin maa weesada. Waxa weeyaan cunuga dhasho weeye, waa ilmahaaga weye, ilmahaaga weesada kaaga jabiya, meese maga jabiyaana wax loo yaqaano ma jiraan, sababtoo ah weesada qofku ma jabiyo, weesada qofku ma jabiyo, ilmaha dhashay waa ilmahan weeyaan. Marka insha Allahu tacala kaa jabin maayo. Su-aasha 15aad waxay leedahay, sheikh, waxaan joogaa Sacuudiga, Sacuudi Carabiya ayaan joogaa, aabbo ayaa xajkii yimi. Cafwan, waxaa laga yaabaa, sheikh, Sacuudiga ayaan joogaa, aabbo ayaa xajkii yimi, marka in aanu isa soo raacno ayay ballantu ahayd. Kadibna sheikh waanu isweynay, aabe si kastaba u raadiyey waan waayey, isna wuuba iga soo hortegay. Marka waxay ahayd gabdho, waxaan ahay gabadh 18 jir ah, keligay baa iska xajiyey maadaama aan aabbo waayey. Sheekh, markaa xajkaygu ma ii jiraa maadaama bilaa maxram aan xajiyey? De kolley ma aqaan si lagu ogolaaday inaad bilaa maxram aad xajka aado, sababta shuruucda u degsan waddankoodaba markaanu xagga iska dhignaba wax kale, shuruucda u degsan Sacuudiga ayaa ka mid ah qofka noocaas oo kale ah inuu maxram la yimaado. Ama gabadhu maxram la-aan xajka ma aadi kartaa? Ama gabadhu maxram la-aan xajka ma aadi kartaa? Waa madhab waxyaalaha yani culummadu ay isku khilaafeen bay ka mid tahay. Mathalan madhabka loo yaqaano Xanaabilada wuxuu leeyahay gabadha shuruudaha xajka lagu leeyahay waxaa ka mid ah, shuruudaha xajkeeda waxaa ka mid ah inay haysato qof maxram ah. Haddii ay maxram haysan, waa ka dhacaya waajibkii lagu lahaa marka iyada ahi xajka, ilaa ay la timaado ama hesho qof maxram oo xajka u kaxeeya. Waa madhabka Xanaabilada weeyaan. Imaamu Shaafici raximah allahu tacala waxay qabaan madhabkaasi in maaragtay gabadhu ay xajin jirto, gabadhu haddii ay maxram haysan inay xajin karto haddii la helo rufqa, dad mataqaanaa lagu kalsoon yahay oo dumara inay israacaan, dad dumar ah oo lagu kalsoon yahay inay israacaan haddii la helo. Waxaana uu daliishanayaa ama madhabka Shaaficiyada waxay daliishadaan waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoodo kabacdi xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo xajiyey. Waxaa kaloo ay daliishadaan Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhu ayaa gabdhihiisa iyo xaasaskiisa isku dari jiray oo intay magaalada Madiina ka tagaan ayay soo xajin jireen. Marka haddii gabadhu ay ku baxday, aada raacday rufqa, aad raacday lagu kalsoon yahay, in sha Allahu tacala xajkaas waa ku jiraa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, jazakum Allah khayr. Su-aasha kale waxay leedahay, sheikh, aniga iyo odagayga ayaa dagaalna dhex maray, markii kadib wuxuu iska maqnaaday 10 casho. Habeenkii dambe ayaan isiri caawa waa waxa ninkan isagaa 10 habeen buu maqnaa. 10 habeen kabacdi guriguu yimi, waa ismaan dhaafna bay tiri. Waxaan ku yidhi ilaa wa ilaa ifur. Marka hal dalqad buu igu furay oo iska baxay. Waxyar kabacdi ugu soo laabto wuxuu yidhi kuma furin, maxaa yeelay haweeney uur le baa tahay, haddaa uur leedahana kuma furin, ma furanto. Arrinkaa isaga did maxay ka qabtaa? Gabadha uur kale haddii la furo dalqadii way dhacdo, furan tahay. Marka dalqadaasi walaalle way dhacday. Haddii adoo uur leh uu ku furay ninkaas, kuwii dalqad baan kuu furay, dalqadaas way dhacday. Gabadha uurka lehi waa furantaa. Waxa weeyaan gabadha uurka leh ciddadeedu waxa weeye inta ilmaha dhigayso waa furmaysaa, laakiin ciddadii waxay noqonaysaa inta ilmaha dhigayso. Mathalan haddii caawa intii lagu furo beri subax ilmihii dhasho, ciddadaada waa dhamaatay, ciddadaada waa dhamaatay. Marka gabadha uurka la furay waxa weye dalqadaasi insha Allahu tacaala saanu sheegna wey way dhacday. Sheikh, xaaskayga hadda waxay ku jirtaa waqtiga naasnuujinta, marka haddii aan la raaxaysto oo ku istimtaaco Caanihii afka ii galay wax dembi ah ma iga soo gaarayaan arrinkaas, mise mase iga furantaa gabadhii? Maya, caanaha yar afka kaa gaaray waxa weeyaan gabadhii kaagama furanto, dembina kaa soo gaari maayo. Laakiin isilaali, isilaali. Haweeney caana nuujinaysa afka inaan la gasho, ima nuujinaysa afka inaan la gasho naaskeeda waa laga fiican yahay, ma fiicna inaad samayso. Amaa nuujinta qofka maaragtay u diidaysa waxa weeyaan culummadu shuruud ba u dejiyaan nuujinta xarimaysa qofku ama ka dhigaysa qofkaan maaragtay inay qofka uu nuugay ay hooyo u noqonayso. Shuruudaha loo dejiya waxaa ka mid ah inuu ilmahaasi ku jiro xilliga naas nuujinta, qofka naaska nuugaya inuu ku jiro xilliga naas nuujinta. Waxaa kaloo loo dejiyaa shuruudo ka mid yihiin inta goor oo ilmuhu maaragtay uu nuugaya naaskaas ay haweentu hooyo ugu noqon karto. Marka si kastaba ha noqotee, inaad istaalisa bay ahayd, laakiin hadday dhacday gabadhaasi kaama furmin, wax dembigana kaama soo gaarin. Intaas aan kusoo gabagabayno maanta. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala, saanu sheegnay, biri oo Axada ayaanu inta dhiman aanu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Fajazakum Allah khayr, baarakum Allahu fiikum.